Shirkan wadatashiga ah oo socon doona muddo 2 cisho ah loogana arrinsanaya xaaladda arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Qaramada Midoobay, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo horkacaya guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wafuud ka socotay maamulada Galmudug iyo Puntland oo horkacayeen madaxweynayaasha maamuladaasi Maxamed Axmed Caalin iyo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ururka Ahlusunna Waljamaaca oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka Ahlusunna Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wakiilo iyana ka socday beesha caalamka. Shirkan oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen oo aanay saxaafaddu ka qaybgelin ayaanu kulankooda kadib ka wareysanay waxyaabihii looga hadlay madaxweyne Caalin, xildhibaan ka tirsan wafdigii ka socday Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uul isna ka mid ah xubnihii shirka uga qaybgalayay maamulka Puntland.
Shirkana saakay ayuu bilowday qaybtiisii hore, welina wuu soconayaa ilaa iyo caawa inuu gaaro maqribkii. Waxa hadda laga hadlay keliya waxa weeye qolo walbaaba in intii kasoo qayb gashay, waxaa kasoo qayb galay baarlamaankaa kasoo qayb galay oo guddoomiyihii baarlamaanka u wato, Puntlandaa kasoo qayb gashay madaxweyne Cabdiraxmaan wato, iyo Galmudug oo aniga aan hogaaminayay, iyo Sunna Waljamaaca. Marka waxaa la bilaabay keliya qolo walbaaba sidii ay ku soo dhisantay warbixin ayagu inay bixiyaan, kabacdina wixii su-aalo la weydii karo la weydiiyo. Waxaa hadlay marka maanta mudane Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha Puntland, iyo anigaa hadalnay. Waxaan sheegnayna sidii ay ku soo bilaabatay Galmudug, waxa ay u baahan tahay, iyo amniga ka jira, iyo ciidamadeeda, iyo caafimaadka, waxbarashada, kulli wixii aanu sheegi karnay iyo inta u dhisan sharci ahaan hadda ay ka kooban tahay Galmudug. Runtii asaguna sidoo kale mid qurux badan, khudbad qurux badan oo asaguna jeediyey. Intaas marka wixii su-aala laisweydii kara laisweydiiyey, halkaasayna ku ekayd.
Intaa kadib shirka waxaa furay Ambassador Mahiga oo ahaa qabanqaabiyaha ahna wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ka warbixiyey inuu shirku furan yahay iyo muhiimadda shirka iyo ujeedadiisa. Kadib waxaa ajendayaasha ilaa hadda laga hadlay laba ajenday ahaayeen. Midka koowaad uu ahaa sida nabadda loo dhaliyo iyo sida maamul wanaagga loo sameeyo oo ay soo jeediyeen dowlad goboleedka Puntland iyo khibradooda. Sidoo kale ayagana waxaa khibradooda sida nabadda loo dhaliyo iyo maamulka ayaguna soo jeediyey dowlad goboleedka Puntland. Khibrad aada u wanaagsan oo kala duwan ayay lahaayeen iyo muddo kala duwan, waana kala garan kartaan waqtiga ay soo kala horreeyeen ayaa fursadahooduna ay u kala badan yihiin. Arrintaa baarlamaanku ka dowlad ahaan annagoo matalayna aad ayaan u soo dhoweynay, waana ku ammaanay wanaagga iyo horumarka ay sameeyeen. Su-aalihii la weydiiyeyna si wanaagsan ayay uga jawaabeen.
Shirka asaga wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa shir wada tashiya, high level muxuu ahaa meeting oo consultative meeting ah. Annaga Puntland maanta waxaanu ku qornayn inaanu ka hadalno waayo aragnimadii aan u lahayn dhismaha nidaamka dawliga ah iyo qaabkaanu u habeynay institutionada annaga noo dhisan, oo bilmasal ah marka waxaa kan afka qaran lagu yidhahdo separation of power ama kala soocidda awoodaha dowladda, sida awoodda muxuu ahaa hay-adda sharci dejinta, awoodda hay-adda fulinta, awoodda hay-adda garsoorka, sidaan u sameynay, sidaan u dhisnay iyo siday Puntland ku bilaabatay 13 sano ka hor. Xaasha lilaahi. Fikraddaana qabna waxay tahay oo keliya optionka Soomaaliya u bannaan xalna ku gaari karto inuu yahay nidaamka federaalka ah.
Shirkan wadatashiga ah ee maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo socon doona muddo 2 cisho ah loogana hadlaya arrimaha Soomaaliya ayaan la ogeyn natiijada dhabta ay waxyaabaha kusoo gabagaboobi doono, iyadoo shirar kuwan la midana hore loogu qabtay dhinacyada Soomaaliya, walow ay muuqanayaan kala aragti duwanaansho dhinacyada qaarkood marka loo eego xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya oo ku kala aragti duwan qabsoomidda shirkan. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.